Urur siyaasadeedka Waaberina waxa uu taageerayaashiisa kusoo bandhigay magaalada Laascaanood. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ugu dambeyntii saaka si rasmiya loogu soo gunaanaday ololihii madaxtirinta 1000-ka qof ee ururada siyaasadda ee Somaliland oo labadii toddobaad ee ugu dambeysay si xidhiidha uga soconayay gobolada iyo degmooyinka dalka. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha si weyn u taabacsan urur siyaasadeedka Waaberi oo babinaya boorarkii sidoo kale calanka astaanta u ah ururkaasi ayaa xil horeba iska soo caadriyey fagaaraha kubadda cagta Cali Khaliif Galaydh ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo kusoo bandhigeen cududa taageero ay u hayaan urur siyaasadeedka Waaberi.
Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyay waa baaba'ooda.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash, oo la hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa uga mahad celiyey banaanbaxa maanta iyo sidoo kale sida ay u muujiyeen cududooda, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Barkhaada joogtaa maysi baaba.
Waadna diiriseen, Ilaahay idin diiriyo. Waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaadna tusteen maanta inaad tihiin dad bislaaday oo u bislaaday siyaasadda, oo u bislaaday talada, oo ka bislaaday wixii soo daashaday ee dhaqaalahooda iyo amnigooda iyo noloshooda dib u dhigay. Waxaad fahamteen hayaanka aynu ku jirno. Way muuqataa inaad fahamteen hayaanka lagu jiro ee la doonayo Somaliland cusub oo aan ahayn Somalilantii dhinaca ka raray in dhidibada loo taago. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tartankii gobolka Sool maanta 14-kooda si nabadgelyaha ugu soo xidhay, taasoo ay marti idiin ahaayeen reer Sool oo 14 ururoo gobolladooda ku soo tartamay ilaa xalay ilaa iyo shalayna marti idiin ahaa. Iyadana waa idinka mahadnaqayaa sidaad gobolka ugu soo dhoweyseen, sida nabadgelyada iyo hufnaanta leh. Waxaan idinkaga tegayaa hal eray. Waxaan idin caddaynayaa halkan inaanaan ku taagnayn oo u taagnayn in aanu idinku danaysanno ee aanu u taagannahay inaanu idiin danayno sharaftii dalkan iyo gobolkan iyo dadkan aanu soo celinno. Waxaan rabnaa inaynu qotominno nidaam xisbiyo badan oo miisaaman oo aan mar dambe cidi cid ku xaman, oo aanay noqon cantuuga jilaan amba canufin, ee ay noqoto dal taladiisu miisaaman tahay, la wada leeyahay, nin walba oo dalka u dhashana ka talin karo, una talin karo, lana tashan karo. Kaasaynu rabnaa inaynu isku haddii lahayn. Waxaynu isku ognahay reer Soolow inaynu dadka la tashanno oo laynoo talin karo, inala u talin karno, laakiin siyaasad dambe oo cabatin ah oo hoos isu dhigid ahay maantay dhammaatay. Idinkaana hoosta ka xariiqay. U diyaargarooba codbixinta aad ku soo bandhigaysaan farihiinna ee soo socota. Waxaana ka codsanayaa dadkani inay isdiiwaan geliyaan si ay sharaftooda ugu hiiliyaan. Dalkan dhaqaalihiisa waxaa lagu miisaamaa codka gobolku haysto. Dalkan taladiisa waxaa lagu miisaamaa codka gobolku haysto. Dalkan dibudhiska iyo awoodda iyo ixtiraamka wuxuu ku yimaadaa codka aad haysato. Waxaan idinka codsanayaa min Sanaag ilaa iyo Buuhoodle inaad muujisaan Somaliland waxaad ka tihiin doorashooyinka soo socda haddii lahaa idmo. Annana waxaan ballan qaadaynaa inaanaan hoos idiin dhigin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.